Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka gaar oo aan idinkaga diyaarinay ee xarun cusub oo laga furay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Xaruntaas oo loogu talagalay inay badbaadiso dhallinyarada ayaamahan dambe kusoo kordhaysay dhibaatooyinka maandooriya, hadday ahaan lahayd iyo hadday dhibaatooyin kale ahaan lahaydba. Sheekh Yaxya Suufi waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Washington ee dalka Maraykanka, waxaana uu ka hirgeliyey xarunta dhexe ee lagu badbaadinayo dhallaanka ku kora labada dhaqan dhexdooda. Waxaan weydiinaynaa bal xaruntan iyo wakhtiga ay ku dhalatay iyo sida ay ku bilaabeen iyo weliba waxyaalaha uu ka qabtay. Doctor Yaxya, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal Cabdixakiim, baaraka Allah fiik.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doctore, bal arrinta meeshaan wax yar warbixin naga sii.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, alxamdu lilah wakafaa, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Walaale, marka koowaad horta waxaan salaamayaa adiga iyo bahda Somali National TV iyo dhammaan dadka daawan doona, insha Allahu tacala waan salaamayaa. Walaal, horta ani meeshaan ayaan waxaan imid anoo dhalinyaro ah. Gobolkan Washington ayaan waxaan kaga baxay dugsiga kaga baxay, magaalaha hadda noo dhawo Tacoma la dhahan kaga baxay. Marka aan imid, Soomaali waqtigaas ma joogin, 96-dii ahayd. Xoogaa waxaan dareemay dhaqankan ka imid oo dhallinyarnimadii fankaan haystay iyo markaan dadan ku luqadeen oon u imaaday oo fanki isku kay qaban waayay. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ii waafajiyey inaan diinta barto, oon Sacuudiga tago oon ka soo barto ilaa master ilaa PhD aan diinta kusoo qaato. Intaasna waxaan arkayey in Soomaalida meeshaan ku nool, waddankan timid, dhallinyarada meeshaan ku dhalatay, dadkeenna meeshaan yimid ay kala dhaqan duwan yihiin, fahamkuna isku meel taagneen. Sidaas daraaddeed marka in badan waxay qalbiga iga taagnayd, war dhallinyaradan hadda waddankan ku dhalatay sideen Ku badbaadinaa.
ku badbaadinaa?
Ma ahan annagii qaabka hor inaan u dhaqan, dhaqanku waa isbedelay. Marka way iga dhex guuxaysa in badan. Masaajid badan baa la dhisay, masaajidii wax weyn bay qabteen, laakiin waxaa haddaad eegto masaajiddu qof 30 jir ka yar maba ku jiraba.
Ka duwan.
Marka waxaa weeye qofka haddaad rabto inaad wax ka hesho, adna waa inaad wax siiso. Marka ka dhalinyaro ahaan marka waxaan ku talagalnay inaan meel saan oo kale helnaan muddo uga fikiran saa dhalinyarada u baahan yihiin energygooda, so that we can properly channel it.
Ah, okay, waa gartay. Bal meeshaan iyo inta qaybada ay ka kooban tahay iyo ballaceeda. Waxaan filayaa waa meeshii ugu horreysay oo intaa la ego ay meel Soomaaliyeed ay Soomaali ummad Soomaaliyeed ay leedahay oo laga horgeliyay North America. Bal wax yar faahfaahin naga sii.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala mahadis weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum." Meel yaroo masaajidaan dacwada ka wadnay, 98-dii dad bilaabay ayaan waxaan kusoo biray 2016-kii. Masaajidka waxaa la dhihi jiray Masjid Tawxiid. Markaan kusoo biiray 2016kii ayaan walaalaha waxaan la fadhiistay, waxaan ku yidhi, "Waan idinku soo biiro, laakiin waxaan rabnaa inaan qaabka wax ku socdo wax ka bedelno. Masaajidka noo ahaado, laakiin organizationka wax ku wadayno waa inuu yeeshaa hadaf. Hadafkana waxaan rabnaa dhalinyarada wax u qabanno." Sidaas daraaddeed meeshii Masjid Tawxiid magac ahaan masaajidka waan u isticmaalnaa, laakiin waxaan u bedelnay Muslim American Youth Foundation, annagoo dhowr eeg shay ka eegana. Kow, carruurta inay identitygooda Islam inay meesha ku jirto ay qasab tahay. Tan labaad, youth inay tahay. Tan labaad ay tahay Maraykan, cunuga inuu ogaado inaan Maraykanka laga xigin. Tan saddexaadna dhalinyaro ay tahay oo loogu talagalay dhalinyaro, rag iyo dumarba. Organizationka inuu saas yahay. Saas ayaan walaale horta hore qorshaha uu ku bilaabmay buildingkan. Marka walaale iskama imanin. Goobtii yaraan joognana lagu dulgatay, masaajidkana lagu dulgatay. Markii baan fadhiga ka kacnay, intaynan dhaqaaqin ayaan waxaan qoranay masaajid haddaan rabno inaan u istaagno muxuu noqonaa centerkan u istaagayno. Waxaan qornay 22 qodoban qornay ee qodobada ugu horreeya ka mid yihiin masaajidka inuu yeesho goobo jir dhiska iyo maskax dhis intaba ay ka koobnaato. Alxamdulilah, wixii aan qorannay waxaa ka mid ah inay meesha meel dabaala yeelato, meel kubadda kolayga lagu ciyaaro, basketballka waddanka aad looga jecel yahay lagu ciyaaro, inay noqoto marka jirka carruurta ay jecel yihiin inay dhisaan, annagana inaan ugu lifaaqno marka maanka waxay ku dhistaan. So diinta inay ay bartaan marka aan siino jir dhiskooda. Runtii yani meeshan hadda waxay ka kooban tahay, dhismahan wuxuu saaran yahay 2.1 acre land waaye. Meesha waa prime location, airportka ugu weyn Washington State oo SeaTac Airport ah ayaa waxaa u jirta, mataqaana maxay ahayd, dhowr daqiiqo u jira. Waa prime location waaye. Meeshan waa meel meelaha ugu fiicana. Buildingku waa 2.1 acre land uu ka kooban yahay dhulka, dhismahana waa 32,000 oo square feet waaye. Alxamdulilah, wuxuu leeyahay meesha lagu dabaalanayo uu leeyahay, baraag lagu dabaashuu leeyahay, swimming pool uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, saad aragtay, laba court oo lagu ciyaaro basketballka lagu ciyaaro oo maalan laba team isdaba socon karaan.
Meeshaan qiimaha aad ka bixiseen iyo waxay ummadda Soomaaliyeed ka dahsoona hadda aad maanta usoo bandhigaysaa ma jirtaa?
No, alxamdulilah, horta sideedaba annaga kow markaan meeshan bilaabaynay waxaan tala saaranay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay huwa musabib alasbaab. Marka koowaad waxaan Ilahay subxana wa tacaala weydiisanaya siduu bilowgii noogu fududay inaan gacanta ku dhigno, inta nuga dhimin inuu naga dhammaystiro. Marka haddaan Ilahay subxana wa taala intaas kaga qanacno, Ilahay subxana wa tacaala isagaa junuudiisa noo soo diray. Marka waxaan rabaa dadkana dhegeysanaya, walaalayaal, inaan u sheegno buildingkan qiimuhu ku kacay waa 4 milyan iyo ka badan uu ku kacay. Hadda waxaan dhignay 600,000 aan dhignay soddon 2032-dan rabaa inaan dhammayno. Bil kastana waxaana laga rabaa inaan soddon iyo dhowr kun oo dollar aan bixinana laga rabaa. Marka insha Allahu tacaala sadaqaduna waxma xoolaha way baraarisaa, waxba kama dhinto. Qofkana hadduu tijaaro sameyna, wax u fiican tijaarada lala sameey Ilahay wax ka weyn male. Ilahay subxana wa tacaala marka aad u gasho ood wax dartiis u bixiso, wuxuu leeyahay tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadli. Marka waa tijaaraan lagu khasaarin. Sidaas daraaddeed annagana Ilahay rabnaa inaan ugu
Waa gartay. Meelo badan baa la gaday, masaajida badan baa la gaday. Meeshan maxay kaga duwantay?
Waxay kaga duwan tahay kow, annagu ha ku dhigayno waa dumar iyo da'yar. Waxaan rabnaa buildingka ma eegayno, waxaan eegaynaa man fi lmabna. War buildingkan yuu u khidmaynaya? Annaga waxaan rabnaa wiilashay gabdhaha inaan u khidmayno yaryar, number one. Waanaan aragtay website-keena la geli karaa, mayf.org, mayf.org. Qofkii gale wuxuu arkayaa caruurta inay isboortiga u baahnaan, diinta isugu garabano. Anigu waddankaana ku barbaaray, saddexda luqado, Ingiriiska iyo Carabiga, saddexdaba isku mid aan uga hadla, alxamdulilah. Marka diintii iyo dhaqankii saan ugu badbaadino dhallinyarada aan kowno ah. Masaajiddu maanta haddaad ii sheegto dhallinyarada Qur-aanka waan barnaa, in badan oo ka mid a dadaal fiican waa jira. Marka masaajidda waxay qabteen aan rabaa inaan wax ku darno. Macna masaajiddu maaha inaan waxba aynan qaban, wax ay qabteen weyn weeye, laakiin markii facilityga loo hayo waxaa la qaban karaa, diintina waa lagu bari karaa soo jisan. Marka rag iyo dumar, rag iyo dumar iyo dhalinyaro da'yar iyo dumar. Dumarkan waxaan u eegana waxay tahay, walaalayaal, waddankan markaa nimid waxaa cad dumarka inay caruurta ayaga hayaan, inay mataqaana maxay ahayto guriga ayaga gacanta ku hayaan. Marka maadaama meeshii ay leedahay jimicsi lagu jimicsado, ay leedahay meel lagu ciyaaro leedahay, waxaan rabnaa gabadhu markay carruurta keensato laftigeeda inay jimicsan karto, meesha jimicsiga ay gasho ama meesha dabaasha ay gasho. Waqtiga marka focuska waxaan saarayna anaga number kow aan kaga duwannaha meelaha kale waxaa weeye dumarka iyo da'yarta ayaa number one aan taageerina. Tan labaad waxaan taageerina waxay tahay, walaal, meeshan maadaama ay nimid waddankan aan ku nimid inaan resources ka faa'iidno. Waddankan waa ku noolnahay, wixii ugu wanaagsan adduunayna siiyeen, wax ugu wanaagsanahna waa diin. Marka diinta waxaan ugu siin karnaa dadkan waxay tahay dadku in wax lagu darsado, lala dhaqmo. Khaasatan aniga hadda takhasuskayga waxaa waaye laba arrimood: usuululfiqi maaday dhahaan iyo fiqi aqaliyaat. War see loola noolaada dadka gaalada ah adoo diintaada badbaadsanaya? 132 mathalo ayaa waxaan kaga qoray Jaamicat Alislaamiya Madiina aan kaga qoray buuggaas aan qoray. Marka waxaan ka bartay inay jirto qaab wanaagsan oo dadkan gaalada ah loola noolaan karo.
Waa gartay. Dabcan waa soo hayaanay waddankaana nimid, ilmihii iyo dadkii micnaha u baahnaa in la caawiyo ayaad meel u gadeen aad iyo aad u weyn. Ilaahay hayda ka jistasay.
Dhammaantiin.
Maxaad wax caqabadaa la kulanteen intaad ku guda jirteen hawshan?
Walaala, sideeda horta hore qof raba horumar inuu gaaro caqabad la'aan ma noqdo. Laakiin caqabad walba waxaan kaga gudubno waxay tahay laba arrimood. Arrinta koowaadna waxay tahay inaan annaga go'aan la nimid. Tan labaadna waxay tahay inaan tilaabo qaadno. Qofka marka hadduu go'aan xataa wax u qaado, tilaabo qaado, waxba u imanaya. Caqabadii ugu weyneed waxay marka horta go'aankii in arrinta culus dhabarka la saarto, in go'aan loo gaaro. Caqabad runtii waa caqabad. Tan labaad, in tilaabada la qaado, ogtahay meel 4 million ka badan inaad gasho laftirkeed waxay u baahan tahay mataqaana inaad Istaraatiijiyo samayso.
Istaraatiijiyad.
Marka caqabadaha ugu weyn hadda na soo wajahay waxaa ka mid a nafta oo rabin inay hawshan gasho oo aan we overcome it.
Ugu dambeyntii, ummadda kaa daawanta warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta Ilaahay subxana wataala dhammaantiin hana xifdiyo. Ilahay subxana wataala ummad wanaagsan uu naga dhaliyo. Soomaalida waa dad wanaagsan weeye, waa dad maanta marka dhulka gaalada la yimid xataa ka muuqda, ka fircoon, ama ha noqoto dhan diin ama ha ka noqoto dhan mataqaana maxay siyaasad, dhan walba ka muuqda. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo.
Sheekh Cabdulaahi Xaashi waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha xaruntan loogu adeegayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Sheekh Cabdulaahi, ku soo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay Sufina waan wareysanay, bal maxaad ku daraysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta walaal waa ku salaamay, aad baa u mahadsantihiin Somali National TV. In sha Allahu tacaala wax badan kuma darayo, intii badnayd Sheekh Yaxya yiri. The only thing aan ku daray waxaa weeyaan waddankan waan soo galnay annagoo plan aan ku iman. Markaan imaanaynay plan kumaanaan soconin. Dhibkay waddankeena ka dhacay daraaddiisaan halkaan usoo qaxnay iyo Yurubta iyo meelo badan oo waddamada qarbiga ah. Waa inaan ku noolaanana waxay u baahan tahay effort fara badan iyo dadaal fara badan. Dadaalada waxaa ka mid ah In dadka yaryarkaa oo soo korayo naashi'ada ah laga walwalo oo laga fakaro si ay u badbaadaan mushaakilaadka hadda haysto oo ay ugu weyn tahay identity crisiska ama hawiyadooda islaamiga ah inay dhumaysana, in laga ilaaliyo oo la ilaaliyo astaantooda muslimka ah, oo ay helaan meel ay iman karaan, activity ayaga khuseeya ay ka heli karaan, diintoodii, caqiidadoodii laga target garayn karo oo lagala hadli karo, berritana ayaga ay u noqon karaan dadkii mashaa'ikhda ahaa oo soo baxa oo meeshan torch ka qaadi lahaa islaamka oo diinta fidin lahaa oo khayrka fidin lahaa. Haddii aan arrintaa iyada aan la helin, waxay noqonaysaa in ciyaalka ama dadka naashi'ada ama dadka yar da'yarta oo soo koraya in ay waayaan hawiyadooda islaamiga ama identitygooda. Markaad fiirisana, mushaakilaadka ugu badan oo dhalinyarada haysa waa identity crisis.
Waa gartay. Culummadu inta badan dadka Soomaaliyeed waxay ka qaataan oo marjaca loo laabto. Dhallaanka Soomaaliyeed waxyaalaha sanadkan ku soo kordhay waxaa ka mid ah in ay isticmaalayaan maandooriyayaal maalinba qaar, iyaga xataa qaarkood ay isleynayaan. Maxaa is leedahay xaruntan way ka bedeli doontaa iyaga?
Aniga ismalihi xaruntan keligeed baa wax bedelaysa, laakiin xaruntan waxaa loogu talagalay at least inay ilmaha ka leexiso dariiqa qaldan oo ay aadayaan oo ay helaan waxyaalo mubaax u ah ama u bannaan oo jirkooda ay ku hagaajin karaan, mentally iyo physically labadaba waxtar u ah, sida inay ciyaaro sports bannaan ay helaan, sida basketballka, kubadda cagta iyo waxyaalihii la halmaala. Meeshaasna ay u noqoto dariiq looga leexiyo si khaldan inay u isticmaalaan ama ay ku biiraan guruubyo khaldan iyo drugska iyo waxyaalaha ay isticmaalayaan. Marka waxaan isleenahay meeshan keligeed enough ma aha, ummaddu way badan tahay. 200 100 meelood oo saan oo kale loo baahan yahay si dadka da'yartaa loo badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay meelo badan. Hadda dhibaatada jirta waxaa ka mid ah dadku inay meel markii la furo ay dhib u arkaan, laakiin anigu dhib uma arko. Waxaan arkaa in meeshan iyo meelo lamida loo baahan yahay si ciyaalka naashi'ada loo badbaadiyo. Meeshaana waxaan qiyaasaynaa in Ilaahay subxaana watacaala hadduu ogolaado inay ilmaha ka badbaadiso dariiqa khaldan iyo gruubyada ay ka qayb ka qayb galayaan.
Muxuu noqonayaa doorka culummada marka?
Doorka culummada wuxuu noqonayaa inay ciyaalka tawjiihiyaan. Ciyaalkeena daaqo waa badan baa ku jirta iyo awood fara badan, caqli badanna waa ku jiraa. In caqligooda laga faa'iidaysto, in aqoontooda laga faa'iidaysto, in talentigooda laga faa'iidaysto, in ciyaalku ay soo baxaan oo ciyaalka loo sameeyo workshops fara badan, trainino fara badan oo ay wadankan muslimiinna ku noqon karaan, islaamnimadoodana ay ku xifdisan karaan, good citizensna ay ku noqon karaan, waxna opportunity yaalan ay kaga faa'iidaysan karaan biidni Illaahi caza wajal.
Maxay tahay marka fartiinta aad u diraysaa aabbayaasha iyo hooyada Soomaaliyeed?
Hooyooyinka iyo aabbayaasha waxaan u dirayaa in la taageero mashaariicda ku saabsan dadka dhalinyarada ah badbaadadooda.
Badbaadinta
Ma aha un in masaajid khaliya aan dhisno. Masaajidda waa loo baahan yahay, laakiin masaajidda keligeed waxba ma qaban karto. Asbaabtayna waxba u qaban karin masaajidda keligeedna waxay tahay masaajiddu waa dowr loo baahan yahay, laakiin masjidka hadda waxaa ku haray dad waaweyn keliya ku tukada. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii dhalinyarada ahaa meel ay usoo xiisayaan, ay iman karaan, naftoodii ay rabto, lianna dadkan waa dad da'yar. Nabiga waxaa laga wariyey sala Allahu alay wasalam inuu dhihi jiray, saxaabadu inay dhihi jireen: kaana rasuulullahi sala Allahu alay wasalam yatakhawaluna fi lmawcida karaahata asaamata calayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mawcidada iyo waanada wuu noo tookayn jiray oo iskumuuna xijxijin jirin, isagoo ka baqaya inaan ku daalno. Marka bini aadamku sidiisaba wuxuu u baahan yahay meel uu ku nafiso oo waxyaalo mubaaxa oo u bannaan uu ka helo. Ilmuhuna waa ilmo meelay joogaan. Marka dadka da'yartaa in daaqadooda looga faa'iideeyo meelo bannaan, kabacdina loo leexiyo dariiqyo wanaagsan oo aakhiradooda iyo adduunkooda labadaba anfacay.
Aad ayaad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nuur Xasan Aadan. Haddaan nahnay dhalinyarada ku nool Washington, waxaan leenahay Soomaaliyeed, waxaan leenahay meel haddaan helno meel aan ku dabaalno, banooni ku ciyaarno, ku tukanno, meelaan u soconno ma laha. Waxaan leenahay dhalinyarada ha imaadaana, ka faa'iidaysta. Sheekh Yaxye iyo Sheekh Cabdulle wax badan ay noo hayaan, maasha Allah. Aan support garayno, aan wax walbana maaragtay aan garab istaagna. Waana ku mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay maaragtay meesha khayr qabto maaragtay lagu waar Allah nooga dhiga, maasha Allah.
Barnaamijkan idinkaga imaanayay magaalada Seattle ee gobolka Washington inta ayaan kusoo afbeeraynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, dhinaca kaamirada iyo farsamada waa saaxiibkay Cabdikariin Galgaal. Barnaamijkan barnaamij lamid in daawo dibadda ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.